Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida, Cumar Aadan Xasan, ayaa kulan u qabtay kooxo loo kala dirayo goboladii maamul magaalooyinka deegaanka si ay usoo diiwaangeliyaan qeybaha kala duwan ee gaadiidka ee ka shaqeeya goboladii maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxahan loo kala diray goboladii maamul magaalooyinka deegaanka ayaa soo kormeeri doona gaadiidka dadweynaha, iyagoo diiwaangelin doona qeybaha kala duwan ee gaadiidka, waxayna wacyigelin u sameyn doonaan gaadiidleyda ka shaqeeya gobolada. Maxamuud Cali Ismaaciil oo agaasinka waaxda maamulka gaadiidka dadweynaha ayaa markuu shirku soo dhammaaday warbixin naga siiyey waxyaabaha ay soo qaban doonaan kooxahan loo kala diray gobolada.
Waxaa jira qorsho heer dal ah oo gaadiidka rakaabka dadweynaha. Marka maanta laga bilaabo oo bisha magaabihi tahay 2 ilaa 10-ka ayuu soconaya qorshahaasi. Marka dhammaan waxaa lagu wargelinayaa gaadiidka rakaabka ee bajaaj ilaa bas, ama magaalada gudaheeda ama magaalada dibadeeda ku baxa, inay isdiiwaangeliyaan goobahooda. Tusaale ahaan oo kale, saddex tiim ayaan diyaarinaynaa oo maanta bixi doona oo bishu 2 tahay. Saddexdaa tiim waa tiim u bixi doona gobolka Shabeelle, Qabri Dahar, Qoraxaye iyo Jarar. Tiimka labaad waxay ka howlgeli doonaan Faafan dhammaanteed. Tiimka saddexaadna waa Shinile ka howlgeli doonaan. Marka saddexdaa tiim waxay sameynayaan diiwaangelin baabuurta aan kor kusoo xusay ah oo baabuurka gaadiidka dadweynaha sida bajaajta, minibasyada iyo basaska waaweyn. Marka dhammaan muwaadiniinta waxaan ku wargelinaya inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ayna dhaafin fursadda, ha ka faa'iidaystaan. Maamulada gobollada, maamul magaalooyinkan waxaan ku wargelinaa inay tiimka caawiyaan oo la shaqeeyaan.
Kooxahan loo kala diray gobolada ayaa diiwaangelin doona dhammaan gaadiidka kala duwan ee dadweynaha, iyadoo lagu wado in durba lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta gaadiidka. Najiib Dayi Maxamed, RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.